Runtii waxaan ka soo qaadanayaa inta ugu dambaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka mu'miniinta ah kula hadlaya, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Labadaa aayadood, labadaa jumladood ee Ilaahay amarka uu ku siiyey dadka mu'miniinta ah, waxaa ka farcama mabaadi'da nolosha ugu waaweyn: altacaawun cala albir waltaqwa wa cadamu tacaawun cala alithmi waalcudwaan. Noloshoo dhanba waaba intaa. Halkan fadhigan isu imaatinkiinan waa qeyb ka mid ah aayaddaas. Waa iskaashi, wax wanaagsan in la isu kaashado, wax dadka anfacaya in la isu kaashado, wax faa'iidadiisu intanoo qof iyo intaasoo qoysa ka yimaadeen wax cun ka gaadhayaan. Walaalayaal, aniga magaca Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer. Hadda runtii 7 cashaan joogay waddanka ee UK baan ahaa muddo dheer, laakiin hadda muddo waa ka maqan. Waxaan aada u bogaadinayaa runtii shirarkan iyo fadhiyadan in la isu yimaado. Waxaan jeclahay kelmadda kooban, maadaama barnaamijyo badan shirka halkan way ka socon doonaan, anigu aan igu sharaftay, Allaha sharfo, walaasheen Ridwaan oo agaasimaysay shirka, inaan kusoo koobo. Horta inaan idin mahad celiyo, idinkuna duceeyo Ilaahay subxana wa tacaala inaan khayrkayna waafajiyo. Qodobka labaad, joogitaankeenna iyo degenaanshaheenna waddankan, inin runtii rubcu qarni ka bacdi, 25 sano ka badan, inaynu isqiimayno. Aqoontii baa korodhay, halkan dad professional ah fadhiya, halkaa dhalinyara kasoo jeeda waxbaratay. Inaynaan u noolaanin sidii xoolo dhaqatadii aynu ku ahayn waddankii, ee bal aynu intaynu isira taagno, xisaabtanno. Aqoon baa adduunka lagu bedelay. Kaad iska daysaan waddankii iyo halkan ka nimi iyo markaad iska daysaan, halkan kuma sii joogi karno 30-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda haddaan la isweydiinin sidey ubadkeennu usii joogi doonaan, sidee u ekaan doonaan 30 sano kadib. Waa ilmahaa yar, dembi ma leh, aabbiyo hooya ku dhalay. Siday noqon doonaan diintooda, dhaqankooda, afkooda, talow see u ekaan doonaan 50 sano kadib? Nolosha been lagama sheego, beenna la iskuma waaweliyo, xaqaa'iqdana la iskama indho tiro. Innagu waynu nool nahay, nin weyniyo qof yar, qof waa la dhimanayaa, laakiin generations baa adduunka isu dhexlaa. Generationada soo socda waxaa ka mas-uula dadkii waaweynaaba ka mas-uula. Waxaa Ilaahay ku sahlay oo aan doonaya runtii kusoo qabo kelmadeyda, activitieska maanta London ka socda, kan maanta halkan ka socda, waxaa laga yaabaa 10 kale inay meelo kale ka socdaan. Aayaddan maxay lahayd? Watacaawanuu cala albiri wattaqwa, soo maha? Dadka la yidhaaha Soomaalida, inkastay ka yihiin qeyb muslimiinta ah, mushkiladda haysataa waa iskaashi la-aan. Aayaddaas ma ogola Soomaalida sideedaba. Haddaan ku dambaabay, waxaan odhan lahaa muslimnimadoodu waa qeyb. Salaada muslim bay ka yihin, xajka baa ka yihin. Islaamka afar baa loo qaybiyaa. Shareecada islaamka marka lasoo koobo, complete marka lasoo soo aruuriyo, afar qaybood keliya weeye shareecadeedu. Waa qeybta caqiidada ee ku tacalluqda qofku iimaankiisa, qeybka Ilaahay inuu rumeeyo, aakhire inay jirto inuu rumeeyo. Umuurta caqiidada la yidhaahaa. Caqiida wax qalbiga ku jira la taaban karin. Dad been sheegaysa cidi kuma oga. Adoo munaafiq qofku uu yahay uu iimaan sheegto, lama taaban karo. Marka caqiidada wax ishu qabata maaha. Caqiidada Soomaalidu ku fiican yahay runtii, waa dad ay ka muuqato iimaan, waa dad ay isagoo keligii cidla jooga, Ilaahay ba cid kale arkaynin, salaada ilaalinaya oo tukanaya oo muslim. Qaybta labaadna way ku wanaagsan yihiin oo cibaadada la yidhaaha. Waa cibaadaadkan daahirka isha qabanaysa ee salaada iyo soonka iyo xajka iyo sakada ishu ay qabanayso. Labada qayboodoo kale kuma fiicna, akhlaaqda iyo mucaamalaadka. Waa labada aynu ka dhimanay ee aynu ka kicilaanahay, xaggaana ku duminay.
Xaggana aynu waxba ku noqon kari laanahay. Waxaan kusoo koobayaa, talana ku siinaya intiinan, maadaama horta iminka anigoo aan socod ku yara imi waddanka, iyo in walbo i maqlaysa iyo communityga UK jooga iyo Yuruba, hal qodob: nolosha waxaa lagu maariyey aqoon. Qodobka ah in la sameeyo research halka aynu maanta taagannahay, dhalinyaradeenii, kuwii wax bartay, kuwaan wax baran, kuwa jeelasha ku jira, kuwa mental health ku jira, kuwa maaragtay faamiliyada dhisan, faamiliyada burburay, dhalinyarada soo koraysa, si wax badan baa u baahan. Waxaa haddaan aqoon ahaan loo diyaarin oo maanta aan research laga samaynin oo aynaan iska dhex daawanin 30-ka sane soo socda sidee baynu u ekaan doonaa as a community, waxaad ogaataan inay tuluqsigaa iskaga jirayno oo reeruhu marna guuraan, marna soo noqdaan, marna problem aan dhammaanayn, sheeko un aynu calaacal iyo cabasho un ku jirno. Taladeeda waxaan kusoo oranaya runtii kelmaddaasaan codsanayaa, idinka mid baan ahay, contributionkiisa diyaar baan u ahay. Waxay nagu filan wax yar tacaawunka haddaynu samayno. Imise qoys baa xaafadahan maanta degan halkan aynu joogno maanta Greenford? Imise qoys baa London degan? Hal hal pound hadday bixiyaan, waxaa laga £1, £5 hadday bixiyaan, waxay isu keeni karaan 500,000 ama $200,000. Research taariikhda galo oo 100 page, 200 oo page ah ayaa la diyaarin karaa, oo guri walba copy laga dhigo, guri walba copy laga soo copy garaya, oo deedna aynu isku si u noolaano. Isku si inaynu noolaan jecelnahay runtii. Kulligeen dad is jecel weeye Soomaali, waa dad ehel ah, waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, laakiin balaayaa ku tidhi habaa wada qabsanina. Waxaasina originalkii bay ka timid dad reer baadiye ah oo aan iskaashi aqoonin, oo qofku xeradiisa 100-ka halaad ee u haysto ku kalsoon, aan cidna waxba ku darsan. Jes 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 nimadii baan Yurub la nimi. Marka iminka inan baa ii sheegaysay yani 500 oo organisation oo isku shaqo qabanayo, haddana aan war isu hayn. Waxaan kusoo koobaya runtii, insha Allah tacaala, iskaashiga aada bilowdeen ama aad wadaan Ilaahay ha barakeeyo. Mid ka weyn baynu u baahan nahay. Dadka mas-uuliyadda iminka laga yaaba intiinaas inaad istirahaan hadalkaa iminka ninkan idin hortaagan Cabdishiid uu leeyahay, yaa ka mas-uula? Halkan macalin baa fadhiya, halkan doctor baa fadhiya, halka nin officer ahaa sarkaal baa fadhiya. Dad kuwan baa ka mas-uula iyo intaa lamidka ah. Dadka xilku saaran yahay, sharcigu wuxuu sameeyey dadku wuu kala saaray. Sharcigu dadka wuu kala qaaday laba: dad la yidhaaha ahlulxal walcaqd, waa dadka go'aamada gaari kara, iyo caamatu nnaas. Kelmadda caamo ceeb maaha, caama waa guud, dadka guud ahaantiisa wey, dadka guud ahaantiisa. Kelmadda caama wax caama, caamatu nnaas waa dadka guud ahaantiisa. Mas-uuliyadda ma saarna. Waxaa mararka qaar masaladaha qaar ku dambaaba iyagoona sogeyn dembi ku fuulaya dadka ahlulxal walcaqdi ee laga sugayo inay ummadda go'aan u gaarhaan. Waan soo gelaya, iska saari maayo. Waxaan wadankii ka sameynay oo ka diiwaan gelinay yani Somaliland iyo dowladda federaalka aba insurance. Siday sheegaysa waxaan u baahanay saacado badan. Insurance-ka waxaan ugu sameynay laba mabda. Aayadda aan ku bilaabay xiriir la leedahay. Soomaalida laba mushkiladood baa haysata: tafaraaruqa iyo iskaashi la'aanta. Insurance islaami aanu sameynay oo ilaa iyo aan ugu talagalnay runtii Soomaaliya oo dhan ka shaqeeyo. Insurance-kaasi laba daw uu leeyahay. Kow, qabyaaladda daw ka yahay. Wuxuu isu furayaa dadka inay iskaashadaan, magtay wada bixinayaan. Haddaan dee waqti haya waan idinka sheekeyn lahaa sababta igu kaliftay inaan insurance-kaa sameeyo. 2013-ka ka fakeray, waxaan siitay Soomaalida xagga la iskaga xidhi karaa. Waxaan ogaaday in halka la iska xidhi karaa inay magta wada bixiyaan. Markaas insurance keliya noqon kara waxa magta ay ku wada bixin karaan. Marka alxamdulilah, Islamic insurance baan sameynay. Aniga waxaan haystaa master shareecada, qadada waxaa la yidhahdaa siyaasadda islaamka iyo garsoorka. Marka halkaasna waan kala soo baxay aqoonteeda. Insurance islaamigaasi marka wuxuu nagu xidhay haddana inaanu wixii sii wadno hawsha ay sheegayso. Wadaag Insurance baa waa search garayn kartaan. Wadaag Insurance waa ka heliysaan Google-ka. Uu ka diiwaan gashan yahay waddanka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kenya xitaa waan isku darnay, Ethiopia waan isku daynay. Waxaan doonaynay Soomaalida u samayno qabiil weyn oo isku xidhan, qabiil weyn oo magta ay ku wada bixiyaan, oo 15-ka sane soo socda la waayo wiil yaroo qabiilba danaynayaba wiilasha yara soo socda, insha Allahu tacaala. Runtiina waa fisha weyn. Qodobka labaadna wuxuu nala gar runtii inaanu samayno yani arrinta dhaqaalaha. Labadii mushkilaad waxay ahaayeen iskaashi la'aanta iyo tafaraaruqa iyo qabyaaladda. Qodobka labaadna waa faqriga.
Faqrigana waxaan markaan daraasad badan samaynay, waxaanu ku qanacnay weelka ugu fiican. Hadda companigan aan insha Allah waa heli doontaa haddaa baadhaan, anigoo aan ka ahay group CEO ka ahay, waxaa shareholders ka ah 2,200 oo qof. Hadda dhalinyara iskale, annagu founders baan nahay, waxaan ku nihi dadka iskale. Bangi baan markaa ugu gudubnay. Bangigaasi insha Allah wuxuu noqon doonaa furihii isbeddelka. Dadka iskale, we are not the owners. Waxaan ugu talagalnay qof walba, dibad iyo gude, wiil iyo gabadh. Weliba waxaan idiin siraacinaya, maadaama aan fursad u helay iskiina hortaago, dadka aan danaynna waa dhalinyarada. Kuwan aan doonaynaa inay waddankii wax ku yeeshaan, kuwan aan doonaya 20 sano kadib, 30 sano kadib inuu idhaa share baa ii yaalla bangigaasi. Wax yar baanu ka dhignay, wax aad u yar oo qof walba iska bixin karo, oo hooyo walba wiilkeeda yar iyo gabadheeda yar ay ku darto, iyadoo ka bixinaysa, iyadoo ujeeddadu tahay inaan waddankii ku xidhno. Shir weyn bay u baahnayd, iga raalli ahaada, fariintan maan doonayn, waxaa is leeyahay, laakiin waxay ka mid tahay wacyigelinta. Ilaahayna waa noog yahay howlahaasoo dhan umaanaan gelin inaan profit samayno. Insha Allah waa baari doontaan kilibada aan duubay. Waxaa ka mid ah waraysyada aan bixiyey, waa social business, ummadda danteeda, faqriga iyo isku xidhkooda lagu jabinayo. Siyaasiyiintii way kari waayeen ummadda inay walaaleeyaan, laakiin businessku walaaleynaya, isku xidhku walaaleynaya insha Allah tacaala. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin fursadda ay siiseen, laakiin waxaan ku talagalay aayadaha Qur-aan keliyana akhriya. Ridwaan oo mahadcelinayaa. Insha Allah haddii shiro kale la qabtana, mar gaara oo mashaariicda aan ka sheekeeyaan diyaar ah insha Allah tacaala.